Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa warqadihiisa aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Burundi u fadhiisan doona Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu warqadihii aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjire Joseph Nkurunziza, oo ah safiirka cusub ee dowladda Burundi ay usoo magacowday inuu u fadhiisto dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiraha Burundi ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka soo jireenka ah ee labada dal. Kolkii safiirkani ay dowladda Burundi usoo magacowday Soomaaliya uu madaxweynuhu ka guddoomay warqadihiisa aqoonsiga kadib ayaa safiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa ay warbaahinta shir jaraa'id ay wadajir ugu qabteen ay ku faahfaahiyeen muhiimadda xoojinta xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Burundi. Waxaana ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu ka hadlay soo dhoweynta safiirkani cusub.
Waxaa halkan maanta inala jooga safiirka dalkeenna u joogi doonaa dalka Burundi ee aan walaalaha nahay, dalkaasoo xidhiidh aada iyo aada u qoto dheer inaga dhexeeyo, dalkaasoo ilaa iyo marka laga bilaabo lixdanadii aan si fiican u wada shaqayn jirnay, dalkaasoo ciidamadoodu halkan inala joogaan ayaa maanta waxa ay soo direen safiirkoodii oo buuxa aan halkan kusoo dhaweynay. Safiirku waxa uu waraaqihii aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha dalkeenna oo si fiican u soo dhaweeyey kana aqbalay. Markaa imika marka laga bilaabo wuxuu noqonayaa safiir buuxa.
Danjire Joseph Nkurunziza oo isna dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dowladda Burundi ay safiir u soo magacowda Soomaaliya inay ka dhalatay kulankii madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Burundi ku dhex maray waddanka Burundi. Waxa uuna sidoo kale sheegay in isagu dhankiisa uu ka shaqaynayo xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal.
As we know, it's Burundi and Somalia have a long relationship, and we are here to concretize this relationship between the two countries.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.